Hawiyaha la sheegaayo annakaba inaa annaka badannaha isku maleena.
Walaalahay beesha Jareerweyne, waxa maanta madaxayga ku xiran waa karfantayda aniga aan leeyahay.
Abgaal Ismaan waxaa wanaga haastaa jannanka wanaga xirti. Jannanka maalintii lasoo daya waa joor waa shalay maa u ahayalle, shalay ma burbur, shalay qarax ilaa feerahan ka geli.
Adduunka inta qowmiyad ku nool waxaa ugu cunsuriyeysan, ugu xaasisan Soomaalida. Soomaalida dhex.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qayaha gamada, waa idin salaamay. Waa walaalkeen Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadlaynta bulshada iyo maanta. Sidaad la socotaanba, Jenaraal Sheegow dagaal dheer kadib dowladda way soo qabatay, xabsigana way geysay. Xabsiga dhexdiisa ayaa waxaa la sheegay in lagu jir dilay, taasoo sabab looga dhigayo inuu baxsan rabay, in hee uu baxsan rabay. Dad fara badan oo Jenaraal Sheegow ku heeb ah oo social mediaha muuqaalo fara badan soo duubay way jiraan oo la leeyahay Jenaraal Sheegow cadaalad ayuu rabaa jananka xarigiisa. Dad fara badanna way ka soo hadleen oo bulshada Soomaaliyeed caan ka ah, balse waxyaabo aad u foolxun ayaa dhacay oo ay ka mid tahay dad muuqaalo duubaya inta loo tago la yidhaahdo ma duubi kartaan kamana hadli kartaan xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow. Intaasoo dhan waxaa ku daawan doonta muuqaalkan gudihiisa, balse haddii tahay booqashada ku horeysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantaa la joogistaada, balse videogan like-ta please wash iyo wash ku siiya. Like-ta ayaan lala dhaafin, dhag iyo dhag ku siiya si muuqaalkan meel fog oo u gaaro. Balse markii ugu horeysa muuqaalada aan wada daawan.
Beesha Jareerweynaan rabaa inaan fariin u diro. Beesha Jareerweyne xaaladba xaalada ka adag. Maanta tii ugu dambeysay maruusa, meeshii ugu dambeysay maruusa. Ani irsaaqad kale ma idinka raadin way, laakiin dulmiga ma jecli. Fiiri, 2024-taa lagu jiraa. Gumaysi maa ku jiraysiin? Gumaysi maa ku jiraysiin? Waa maya. Haye, waxaan ilagu caayaa daamburi inay cunaan, wasow, music inay dhegaystaan bas. Waraa ninka niliga afduubtoo la jir dila, fiiri, si sharaf la xataa ninka looma wadin. Ninka la jir dilay nin maaha, nin calool uus maaha, nin booliis yar yaroo maaha, jenaraal waa jenaraal. Macaladiidan dhashoos maxaa meesha ku haysiin? Marka cilaan maa idiin saaran nimankiina? Cilaan maa idiin saaran? U banay waaye gabdhaha soo dagaa iska taariibano Tanzania iyo Kenya naclaa la qanjaweyntiina. Waraa haddiinan hubaysanin xataa tiitiin ku dagaalama. Fiiri, buris buris ku dagaalam, musmaar raadso ku dagaalam xataa. Axmedee waa kana hadday buskool iska dhegaysanaa.
Waaridkiinba wase Soomaalidiinan awoodaa noogu faanaysiin, xoogaa noogu faanaysiin, xaqdaraa noogu faanaysiin. Unukuna waa idin waswasaynaa, soo idinku bacdhabaynaa habeen iyo maalin, adinkana gusle kow idinkaga siinaynaa, gaashiidan dhasus wadnaha idinka waseen. Adinka mooryaantiina xajkaa geehaysiin, waa idin fiican yihiin. Mooryaan oo khataraa ka dhigaysiin, wasiiraa ka dhigaysiin. Annaga halka mooryaan oo noo soo baxa waa la qabaa, garbaduubaa lagu qaadaa miya? Waa idin waswasaynaa, naclaa waaridkiin.
Adduunka inta qowmiyad ku nool waxaa ugu cunsuriyeysan, ugu xaasisan Soomaalida. Soomaalida dhexdooda ayay is cunsuriyeenaan. Marka waxa weeye beesha Jareerweyne maanta halkii jenaraal oo u joogay ayay intay soo qabteen sidii eyga camal ay waddadii ku jijiideen. Dee waxa weeye waxay sameeyeen, ninkan nin jenaraal u ahay, 25 sano ayuu dalkaas usoo halgamayay, wax ka qabanayay, khawaarijka la dagaaltamayay. Maanta markay soo qabteenna si fool xun oo sharaf ku jirin oo nin dowlad ka mid ah oo dalkaas wax ka soo qabtay in loola dhaqmo la rabin ayaa loola dhaqmay. Marka waxaa weeye beddelkay soo qaban lahaayeen oo maxkamad geyn lahaayeen ama station geyn lahaayeen saddex xaq ah oo dee oola xisaabtami lahaayeen, intay soo qabteen ayay bur jawaane madax u geliyeen, waddaday ku jijiideen. Dee waxaa weeye wixii Abgaal ahay, Habar Gidir ahay, Xawaale ahayow, Sheeqaal ahayow, way iskugu soo baxeen waddadii Kaaraan. Soomaalina waa ogtahay, qof ay ka adkaadaan bes weeye, Ilaahay unbaa kaa celin karo. Soomaali qof ay miskiinnimo ku arkaan dee way u dhammaatay. Hari habe waxay rabaan inay dee waxa weeye kugu buraanburaan. Marka waxaa weeye beesha Jareer Weynow, baaqayga idinka ayuu idin socdaa. Haddaa hooyo tihiin, haddaa aabba tihiin, haddaa dhalinyaro tihiin, baaqayga idinka ayuu idin socdaa. War maxaa dhiig idinka qaaday? Ummadda way isxoraysay, SSC way isxoraysay, Puntland way isxoraysay, Koonfur Galbeed way isxoraysay, Jubbaland way isxoraysay, dee nimanka Isaaq la yidhahdo iyo doorka ahaa way isxoreeyeen. Idinka maxaa u hurudaan? Maxaa sabab idinka ooga dhigay in Abgaal iyo Habargidir mar walba idin gogoracaan Oo idin qalqalaan, gabdhahiina, hooyooyinkeena ku kubsadaan oo idinkana aad daawanaysaan. Yaa weli waxaa u dhaqmaysaan sidii qof gurigiis joogo oo marti ka ah. Adoo gurigaadi joogo oo haddana marti iska dhigaya, ka waran? War dee waxaa weeye dhiig isku yeela. Beesha Jareer Weynow, hurdadii ka kaca. Dad badan baa tihiin, cid idinka xoog badan ma jirto. Dee maanta haddii xoog la dhahona, xabad xataa kuma dagaalamaysaan, buris iyo waxaa ku dagaalamaysaan dhagax. Anaa idin og. Marka waxaa weeye miskiin geesiyaal baa tihiin, yaa la idin boojaysanin. Jareer weynaa tihiin intii la dhaho, yaa la idin boojaysanin, yaa la idin cunsuriyeynin, qalbi yaa la idin lagaa jebinin. Yaa idinka xoog badan maanta? Waraa beerasha maanta cambada, cambo iyo qaro iyo wax walbo oo caananaas laga soo gurto yaa iska laha? Soo Jareer Weyne ma lahan? Yaa maa Jilac baale? Ma de waxa weye ma Jeerteen baale? Ma Habar Gidir baale? Ma Abgaal baale? Ma Xawaalaale? Ma de waxa weeye Ogaadeen baale? Waa maya. Beerahii dadka ummadda quudinaysa waa idinka. Yaa la idin boojaysanin. Nacalla shaydaan ku yaalla intaad dhexda marad ku xidhataan. Dhammaantiin hurdad ka kaca. Jareer Weyne kuwii dibadda joogo, waxaa idinkaaga codsanayaa inaad dhalinyaradiina oo Xamar joogta oo Soomaaliya joogta aad hub u gadaan, aad hubaysaan. Dee waxaa weeyaan aad ishabaabushaan. Soomaalidu qofkay miskiinnimo ku arkaan, dee waxaa weeye kama xishoonayaan. Horaa waxaa loo yiri, nin aan shantaadi farood kaa celinin sharci kaama celiyo. Soomaaligana nin iska celiyo unbaa wax ku leeyihiin, ninkaas ayay ka xishoonayaa. Laakiin hadday miskiinnimo iyo dee waxa weeye idinkuugu arkaan, hal hal bay idin biraynayaa sidii ari oo kale. Bari mid kalaa la gooracayaa, bari mid kale jaarkaadi baa la gooracayaa, bari hooyadaadi baa la gooracayaa, walaashaadi baa ku xigta oo guriga lagu fuulayaa. Dee waxa weeye hadduu Alla kura xishood ma laha Soomaalidu. Nin iska celiyo, Habar Gidir ma idinka xishoonayso? Ma Abgaal idinka xishoonayso? Dee hadduu Alla ku royo, ma Xawaale idinka xishoonaya? War niyan hurdada ka kaca. Beesha Jareer Weynow, cid idinka xoog badan ma jirto, cid idinka lacag badan ma jirto. Dee waxaa weeye dhagax ku dagaalama. Ee dee kuwii dibadda jooga, wiilisha Soomaaliya joogo hub u gada, lacag soo dira oo beesha Jareer Weyne ha isku tashato. War ummadda way is xoreeyeen. Idinka maxaa qarnig 23aad in gabdhahiina la kukubsado, generaalkiina inta lasoo qabdo dhulka lagu jijiido? Idinka ayaa isku keenay. Horaa waxaa loo yiri, ri walbo meesha isdhigtaa lagu qalaa. Meesha maanta idinka aa isdhigteen oo la rabay mar hore inaad ka tashataan oo kii idin soo gali rabo inaad madax ka bujisaan oo buris madaxa ugu dhufataan la rabay, idinkaa meeshaan iskeenay. Laakiin hadda kadib saad uga bixin laheedeen isku tashta, hurdadii ka kaca, isbaraarujiya dhalinyaradiinna iyo de waxaa weeye dumarkiinniba. Waana idin salaamayaa beesha Jareer Weyne, sharaf iyo karaamo, waana idin taageersanahay. De waxaa weeye xaqiina dhacsada. Nin walbo degmaduu joogo ayuu de waxa weeye uu xoreystaaye. Meeshaad degantihiin xaafadihiina xoreysta. Dee waxa yaa la idin liidin. Cid idinka laandheeraysan, idinka xoog badan, idinka soomaaliyeysan, idinka wadaniyeysan, idinka dee waxa weeye ka culumaysan ma jirto. Waana idin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Videogaana meel walbo dee waxa weeye qof walba uu soo gaaro. Beesha Jareer Weyne ha ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta waxaan ka salaamaa horta marka ugu horeyso bulshaweynta Soomaaliya. Haddii idinka Sheegoo gacanta ku dhigteen oo Sheegoo looma ooy looma aaro u malayseen, jareerta xuquuqadeeda lagu tumahay u malayseen, rag haddaad tihiin inta isbahaysatay oo sheegata habiyaha uraaya madowda eh oo gaalada kasoo jeeda oo Yahuudda eh, Sheegow dila. Rag matiin caawa oraxya u dhicin. Sheegow markaad dishiinna meeshaa gali laheedeen raadsada. Abgaali Habargidra ahaa sheekadaas waa dameeraha dameeraha dhale oo gaalada oo Yahuudiinta eh. Markaa dhehaysin jareer laangaab waay, jareer idinka moniga laangaab. Ninka maad gacanta aad ku dhigteen mataqaani waa Shiidlo, waa beel weynoo hubaysan, beel gambata ma aha. Saaxiibayaal, haddaad dishaan Sheegow, yaa caabab haddaad dili wayseen caabo oo Sheegowba caawo nolol oo ku baryo, walaa shuutaan wax isku hayn, walaa ninka la dhahay Maad Salaad oo eyga oo doonfaarka oo gaalla jireenka eh, waxba iskuma haaya. Taasaa idin haaya. Ballan waxaa igu eh yaa ninkaas nin laandheer waa, Shiidlo waa lejan, waa ninka intaas niisoo oysii, waa ninkaas aabayaalkii hooyaalkii is saare, waa ninka dabada fartan ii geliya ilaa afka. Yaa ballan waxaa igu eh haddaad Sheegow dili waysaan oo caawo baryo oo Sheegowba caaba nooli inaa cabsateen. Jareerta oo looma ooyeenka eh ma aha Sheegow, waa jareerta lajanka ah. Caaboba hadduu Sheegow naf ku baryo, Habii wax iskuma haayo. Habii iyo jareerna way iska saayaan. Taariikhda ka dhex dhacdo Haddii asaayo badan loo saarani yaa oo asaayo badan loo Abgaal iyo Shiidla waa is yaqaanaa. Habeenaan isnaqaanaa, maalinaan isnaqaanaa. Shiidla Abgaal dabaduu ka shabeeya, habeenuu shabeeya, maalinuu shabeeyaa. Shiidla hadduu dilo ee Abgaal, waxaa nagu ballan ah Abgaal 20 inaa loo dilaa, 20 tiirka loo saaraa. Rag matiin rag asoo hubna haysanin oo idinkoo dawlad isku sheega waryaa, oo waxaa tiina lahayn oo tuuga tuuga dhashay ahoo waryaa. Markii jareer uu oo nin jaleec nin dilacsin jareer loo toogana. Haddaad sheego 24 sac gudaheeda ku haysatiin ooba dili waaysiin, wax inaa isku haynaan yahaa wax yaa. Afar wiiloo Shiidlaa isbaysat, afar wiiloo Shiidla ah aa isbahaysatay, aa xalli ilaa isaaka u geli waysay. Markaasaa hadda intaad isoo aruursateenoo futada ka soo marteenoo wixii wicil ahaayo garaawiista ahaayo iskariso derbi kasta taagnaayo Hawiye jareer ba waxaa samayn kara jareer habeenoo niiwasaa, maalinoo niiwasaa. Rag ninkii ahaan ku dhahay shuute inikala dhaa Mahad Salaad qayaanoolaha oo qaacinka ah yaa wejigeegana waa kay waxna masaaree xabad face mask naag Shiidla aan lajan lajan dhashay. Rag hadayin ha dilaan, meediyaasaana dhex yaalaa meediyaas. Ninka rag eh oo isoo bareeri karan waa u baahan. Sheegowna haddoo bacaaba noolaada waxba iskuma haysiin. Habiyow dadka soo caaytamaya, naagaha soo caaytamaayan waa dhilooyin, waa garacay garacay dhaleen. Hooyo ma qabaan, aabooyin ma qabaan, derbiyaha laga aruuriyey. Habiya meeshoo ku imaado miidin dhehayo hadda wejigayna waa kay mara ma saarno mi arkaysiino bareer naagta naag in ha soo caaytanto caaytan caaytana u haya naagta ii baa.
Assalaamu calaykum walaalahay beesha Jareerweyne. Waxa maanta madaxayga ku xiran waa karfantayda aniga aan leeyahay. Maanta wixii ka dambayso horaa loo yidhi niman asiis la arkin ay waa ka diidarayaan. Sheegow janala sheegow haddana maska kobre ma la qaban karaa? Waa may, waa maskii kobre oo beesha Jareere maanta magaalka u taagnaa. Ani maanta ninkii hadalkayga oo arko waxaan rabaa walaalahay beesha Jareerooda dhan inaan laga gaarsiiyo wiilkayga iyo ani Janaal Sheegow difaaciisa khaas inaan ahay, garabkiisa aan taaganahay. Wax kale xataa u qabna, xataa qofka kusoo oo kusoo jaakir leh oo kusoo socda xataa waa inaa anigu ahaadaa janalkeena. Waxaan ahay gabar beesha Jareerweyne ah, waxaana ka soo jeedaa Qalaafo. Gabar Shabeelle qaladaan ahay, ani Qalaafaa ka soo jeedaa. Mana gambinaayo, mana gariiraayo. Nafta sheegoobay agtaala taydane waa agdhiga. Baliis waa inii baryaa halay gaarsii sheegoo farinteeda wixii jiraashad. War cunugeen maanta Jareer Weyne ee 10 jir haddoo yahay haddaa la tababaraa. Birikii dhaawac noqosoo garabkiisa soo istaago. Maleegu diidan yahay? Maleegu diidan yahay?
Wareera jireec jireec ay dhegeysta. Maanta waxaynu soconnaba ma jareer baynu isku taagnay nimanka landheereya ahaa. Xarigga shalay Jenaraal Sheekow waan cambaareynayaa. Waxuu ahaa xarig khaldan. Nin jenaraala oo uu dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, haddii xitaa uu dembi gelay, dastuurka Soomaaliyeed waxaa ku qoran in waaran loo diro, waarankaasna lagu soo xidho. Laakiin in la weeraro gurigiisa sife sharci darraa weeye, sharci darra weeye. Nin jenaraala oo waxa weeye xasaanad leh in gurigiisa la yidhaha waa jareeroo 15 qori oo staff ma haysan karo, ruuxa waxaa la qaadan karaa maaha. Soomaalaay, adabdarrada iyo dhaqanxumada iyo kibirka waa lagu kufaa. Beesha Jareerweyne waxaan leeyahay waa idila dareen baan nahay. Midda kale, caqli xumadiinna reer dhan oo ninuu elid u yahay, aqoon-yahan u yahay, in lay si fudud la iskaga soo qabsado, la weeraro, weliba rag lagu laayo, wallahi laka nin rageed, wallahi 100 jilaaca waa ka adeegaya. Sababta waxa weeye 15 saacadood bay qaata weerarkiisu, halka kuwa kale jileecana lagu soo afsaro hal saac. Marka waa ka xunnahay, waa cabbaaraynaynaa, dadka xuquuqda insaanka u doodannahay. Jareer Weyne waa sharaf iyo karaamay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay sharciga dastuurka iyadana Ilaahay ha ku soo duwayn, Ilaahay dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaalla inay ku dhaqanto. Free Sheekow soo qora, free Sheekow.
Jareer Weynow, ma joogtiina mase waxaa rabtiin in la yidhaahdo niman beel la yidhaahdo Jareer Weyne ayaa waxay dhex deganaa jirta Hawiye oo hawada laga bixiyey? Warriyo Jareer Weynow, waa idin jecelna.
Dad walaalahaynaa tihiin oo xushmad iyo karaamo aan u hayno, laakiin xaabada dabka lagu shito camal aa dabliindu ka shitooya. Ninkan intuu qaldna yahay oo wuxuu gala qaladka ugu weynaay, ewel Al-Shabaab oo ka yimiday, haddana nabaddarrada Muqdisho wax daday dhibayso Muqdisho nabadeeda aa soo adeegsaday. Habeen horo iska dhaaf, wasiiraa waceen xataa aa issoo dhiib dheheen oo ka diiday. Habeenkii oo dhan waxa oo o'da loogu haayay waxay ahayd issoo dhiib. Qof kastaa la hadasha jacayl intaas ka eg ka badan idiima hayno. Runtuna waxay tahay dhulkaa u jeediin oo ku doodaysiin hortiin dad badanaa laga kacshay, laga barakacay, dad baa inta daaro dheerdheer ka dhisteen aa hawada lagu cunay. Nimayahow, waa idin jecelnahay, walaalaannahay. Ninkan haddaba kicina. Ani maba ogiba hadda Jareer wax oo hadda dadka qaadayo ma ogi. Ana idin dhihi maayo xoog ma lihidiin, idin dhihi maayo, laakiin xudba xud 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 liqaa jiro. Haddaa awood leedihiin xataa ana cadow idin jibimaa, laakiin ninkan yoo boon idinka ridin xaqiinana yoo. Intee lagu arkay Jareer diidaya cadaalad? War ninkan nabadda Xamar ka jirtay oo intaasoo ragga u dhinteen oo wuxuu rabaa inuu asiga diido. Ninkan waa la isticmaalay, qof kasta arkayso. Kabtan Generaal Boja u xirtay, Al-Shabaab oo kasoo goostaa la ogyahay, ragga la joogay inay Al-Shabaab ahayna la ogyahay. Hadduu nin daacada yahay, xilligan dagaalka lagu jiro Xamar ciidan lama joogi lahayn, dagaalka qeyb ha laga soo dheela oo dagaal geli lahay. Marka Jareer Weynow, runtaa idin sheegaa, Xamar dadaa daara waaweyn intay ka dhisteen axabadabada laga gelsha, adinkuna ka maraysiin. Waxaan arkaya kuwa dhahaya anaga Nigerian iyo Africa ka nimiday. Waa ka timideen, laakiin haddaa warka jooji weysiin waa niila celinaa. Runta waa sida anaga horta dhibkana haysto Jareerta ku nool ee Somaliland iyo Puntland iyo edebay ku joogaan, halkan edeb ku jooga. Anaga xuraa idinka dhignay, dadka idinkama soocno, idinma kuurkuurno. Beera cambaa leedihiin, beera waaweynaa leedihiin, Xamar filoodhinaa ku leedihiin, shirkalaa leedihiin, meel kasto aa fari u tihiin. Puntland iyo meelahaas kama samayn kartiin. Waa nigala faanaa, waa nila cadaadiyaa. Nimayahow, sanka farta hanaga gelina. Anaga dagaal Al-Shabaabaa kula jirnaa, duudkan anaga xantaxanteyaysin ka jooga. Haddii kale haddaa soo jeesano waa la burburaa, waxaa reebayna male. Wallaahi ay aamow iyo ay Siidow iyo ma yeelayna, diriska caadi baa loo barakicinaa. Haddii kale walaaltinimada ha idin deeqdo, xushmadda in siino xushmee. Ninkan inuu qaldan yahay oo Al-Shabaab ahay aa ogtihiin, asoo kabtan ahaa waxaa leedihin generaal. Intoo generaal ka ahay intee jirtee markii shalay Al-Shabaab oo kusoo goosanay? Adi kama ogaa. Walaalayaalow, aan si daacada isula jirno. Dadkan dad la isticmaalane ha naqanina. Daday dhibaysaa oo nabadda Soomaaliya ka jirto ninkaan isticmaalay. Marka hadal yaan idinku badinin. Aniga dad mas-uuliyiinoo ka hadlaya arkay oo maxaa la dhahaa oo shaashaa oo ku jiraba. Aniga hadda nin mas-uul oo Hirshabelle ka tirsana oo arkayay inuu dhahayo dowladda anaga waxaan rabnaa arrinta inay il cadaalada ku fiiriso, laakiin inuu dhahayo Jareer weynaa nahay, cirkaan soo duminaynaa. Cirka haddaa soo dumisiin, yaa idinka celaa idinka, yaa idinkaga fataxun? Ya nimayhow, bahasha runtaa laisu sheegaa. Aniga runtaa idin sheegin, aniga runta kama gambano, laakiin dadkana ma dulmino, dadkana ma yasno. Ya waxaan aaminsannahay Soomaalidu inuu Soomaali yahay, qofka Soomaaliya inuu Soomaali yahay, laakiin maalinka sanka farta nagala gelsho anaga waa burburinaynaa, waxna soo reebayna, hadhowti hana eedina.
Maanta waxaan arkayay dad Muqdisho ka mudaharaadayo dhahayo "Xasan Sheikh dooni mayno, Xasan Sheikh dooni mayno." Warnimayow, yaa idinka waalay? Jareerey, dad 2 sano ka hor dhashtay maa tihiin? Sababtoo ay tahay hadda ka hor Muqdisho ninka lagu gubaayey oo maskiinka ahay kama aadnaa mudaharaadin. Nin dagaalamay oo musuq maasuq ahaan lagu soo qabtay oo magaalada dhibaato ku haayay markii la fiiriyey oo dabagal dee waxaa waaye ninku ma dhimanin, waa la qabtay, soo maahan?
Mudaharaadkiina hadduu daacad yahay, waxaad ka hadli lahaydeen ninkii la gubi jira hadda kahor oo maskiinka oo wuxuu galabsada la arag. Ninkan dee waaba nin dagaalamay oo dowladdii la dagaalamay, intaasoo saacadood dagaal ku socday, ma fahanteen? Dee waxaa waaye, ma garanaysaa, ninka maxkamad baa la geynaa, wixii ku caddaadiyo waxaan ku caddaanay waa la kala ogaana. Dadka maanta dabada idinka wado, idinka waalaa, berri wax idiinma qabanayo. Runtaa inii sheegaa. Mideeda kale dee dad Soomaaliya maba tihiin ba idinka, runaa inii sheegaa mugta. Dad lagu beeray Soomaaliya tihiin. Soomaaliya firi farax kuma liidiin, runaa la rabaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, dee dad tintoodu jilicsantoo dhedhexaad tahaan nahay. Jareer dadka la dhaho waa dad magaalada lagu beeray. Waa taasaa waqooyi ma joogaan jareer, maa waqooyi ku aragteen? Maya. Runaa la rabaa mugta. Dad Soomaaliya lagu beero oo Talyaaniga ku beero waa walaahi runtay waay. Wax Talyaanigii waagu Soomaaliya yimidaa la idin beeray. Wax yaa Ilaahay ma kala qaybin, balse mid jareeraa meeshaan ka qaylinayso, runtaa u sheegay.